Adduunka ma garat. Waxa weeye Soomaaliya dowladaha la sheegaya inagumana aynu warakbana ayna faa'iidin. Xaqiiqatan magaalo Dhulbahanta leeyahay gobol baa waxaa lagu dhawaaqay baa layidhi markii dowladdu dhacaysay.
Hooyadii federaalka ma maqasheen? Reer SSC Khaatumo waa hooyadii midnimada weeye.
Walaal, aday kula tahay Aday kula tahay.
Hadda suga dhamaysato Leila, taadoo hadashay please.
Qofka fikirkiisa hadday la tahay.
Annaga waxba nagama gelin wallahi, aniga jecli taas midnimadaas waxba igama gelin, lima dhiibi ku soco.
Anaga eeg. Qofka aniga fikirkiisa ma
Marka aan wax eeg Leila, waa inaa qofka ogaato marka wax ka helayo waa wixii ku dhajisnaan karaa. Waxaan waxba anficaynin kuma dhajisnaanaya aniga.
Haa, laakiin Hooyadii federaalka Puntland baa odhan jirtay waxba igama quseeyaan. Hooyadii Soomaaliya haddaan ahaa agoonkii aabbahooda dilaya baan noqonayaa maanta. Agoon baaba maanta laga dhigayaaba haddee hooyo haystaan agoon baa laga
Wadano kaalay anigu yaanu sheekaynayan hadda.
Ku soco walaalo.
Ama ku maqleen. Xagee ka hadlaysay?
Ma
Muuda ku jirtay. Hee, maxaa tidhi?
Yaa muudka saaray dee.
ma ma mudda isu sheekeynaya.
Adaa muudi saaray.
Waxaa lagu yidhi waa hooyadii Soomaaliya baa la yidhi reer SSC Khaatumo. Bal arrintaa ku soco, hooyadii Hawiyaha ay noqotay.
Maya, ee hooyo inagu ayeeyaynu nahay hooyadii
Aa, Leila funny.
ayeeyadii federaalkaynu nahay. Markaas waxa weeyaan waxa inaga horta mid waa run midnimo waxaan oo dhan oo Soomaalidu hadda la garif garif leedahay inagu waxaynu kasoo qaban karayna waynu ka qabanay midnimada Soomaaliya. Dee waxa weeye kumanaal kumayaal qof wiilal baa inaga maqan iyo gabdho in yacni aan Soomaali kala goyn, dowlada kala yeelan, dalka laysku hayo.
Maxaa ka helnay?
Xitaa iyada xitaa iyada qudheeda su-aasha weeye ta muhiimadda waxa weeye su-aasha lafteeda baa u baahan jawaab.
Taas way su-aashu Dalmar, sorry, ku soco. Maxaa ka helnay?
Hadda mar dhoweyd waxaa laga hadlayay, maxaa kuu sheegay inaan halkan ka hadlayay, waan yar mashquulsanaa, hadalkiisaan maqlayay. Waxbuu lahaa waxaa la gaadh ii sheeg ciidamo ilaa Buuhoodle la geeyay iyo waa kan iyo Soomaaliya iyo dowl. Ma og tihiin xilligii hadda dagaalkii uu ka socday, maxaa kuu sheegay, meesha la dhaho Gooja Cadde, odaygan yare hadda madaxweynaha Soomaaliya ka ah, ciidamadii yacni Danab iyo Gorgor iyo ka tirsanaa, inaan yacni midnimadu dadka qiimo ugu fadhiyin baan idiin sheegayaa. Ciidamadii halkaas ka yimi ee soo aaday meesha la dhaho Laascaanood ee ka dagaal galay, ciidamada dhammaantood mushaharkiina waa laga goostay, ciidamada Soomaaliyana waa laga saaray. Haddii markaa ay loo fikerayo maxaa kuu sheegay dalku dal la wada leeyahay la wada ilaashanaya ay tahay, ciidankaasu ciidan qaranka Soomaaliyeed ilaalinayuu ahaa, goonigoosad hortaagan buu ahaa. Dunida dadka la dagaalama goonigoosadka, yacni dowladda waddanka ka jirtaa dagaalkaasoo kale qaada oo gasha. Haddii maxaa kuu sheegaa ay dadka meesha iyo gobolka degan ay backup u noqdaan dowladda, haldheeri bay ku helaan iyo waxtar bay ku helaan. Isagu iska daa waxdheeri iyo uu ku siiye reer SSC, annagaa dagaalkayaga iyo waxayaga iyo hawshayada qabsanayna aanu kaa ammaan helno keliya aanu ka weyn. Ciidamada nagaga jira federaalkana noo soo fasax baanu ka weyn. Haye, marka haddii midnimada la wadajir loo ilaalinayo, maxaa keenay ciidamada iyagu iskooda isu soo abaabulay oo u yimi gobolka Sool ee ka dagaalgelayay in la dhaho waxay ka qayb galeen, maxaa kuu sheegaa, dagaallo aan loo baahnayn? Muxuu kaga duwan yahay wiilka Al-Shabaaba ee waxa weeye dadka laynaya ee isku qarxinaya iyo kan isagoo isqarxinaya ee Hargeysa jooga intuu halkan yimaado dalka kala goynaya? Waa laba qof oo daalimiina, labadaba isku si loola dagaalamo weeye. Marka waxaan uga jeedaa wixii shalay ina soo maraya dib inoo soo marin. Soomaaliya waa dalkeennii, waa run, wadajirkiisa waanu jecel lahay, ninna ma lihin waxaa kuu sheega xumaantiisa ka shaqee, laakiin dee dadku ha isna siiyeen, dadku hee ha isna siiyeenoo ha dadku ha isna siiyeenoo qofka aan shalay abaal gashanoo abaal gasho, qofka aan u dagaalamayno u dagaalan, qofka aan waxba gelinoo geli, qofka aan midnimo ka shaqeyno ka shaqee. Annagu waxa weeye waanu soo qabannay hawshaas. Maanta waxaanu u xidhxidhannahay oo u jeesanay taayada bes. Waxa dee dadka guryaha loo dhisay, waddooyinka loo dhisay, warshadaha loo sameeyey, loo faa'iideeyowna dee dowladda ka shaqeeya, ila idinku waad ku faa'iideen. Annagu waxbaba kama haynaba, taqalala baanu cararnay shalay. Marka maanta taayadaanu wadnaaye, dadka hawshaas aan qabanoo maanta qabta. Waa mahadsantihin.
Waxaan kuu sheegay Dalmarow, Ninka 30 jirka ah ee maanta ka fekeraya
Gabadha hadalka ma adkaysaan, gabadha hadalka ma laha iyadu.
gabadha Qaado abaay.
Inaad soo dhowow, Hindaay. Hindaay.
Maqashiin hadda may maqashiin?
Haa, haa.
Horta waa muhiimaddu waxa weeye hadda idinku waa run oo hadda waxa ay haysata tiini inaad ka shaqaysaan. Maamul curdun haa tihiin, shidooyin badanna ku furan yihiin geesas walba, kii walaalkooda iyo kii cadowga la ahaaba hadda aan sidii la rabay aysan runtu ahayn. Anigu waxaan horta aaminsanahay shacabka reer Puntland 80% waa idin taageersan yihiin, nidaamkiinana waa ku raacsan yihiin, laakiin siyaasaddii iyo hoggaanka hadda ka jira siyaabaha hadda iyo maalmihii loo hadlahayay si fiican ma ahayn. Haddaysan ahaynna waxaa la yidhi walaalkaa maaragtay usha hadduu waaba kuu digay baan qabaa. Marka qofka markuu kuu digana waaba laga digtoonaadaa, ma fahamtay, inuu ku afuufaa daran. Marka waxaan aaminsanahay inaad si fiican idinku midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo dastuurkiinna iyo nidaamkiinna iyo adkaysiga dowladnimadiinna iyo nidaamkiinna horta inaad ka shaqaysaan. War helaaba tiisa daryeelaa tukala ku darwi Soomaalidu tiraahdaa. Waa run, Soomaalinimaa laga soo shaqeeyey. Dadkii Soomaalida ka shaqeeyey oo dhan baa dadka ugu liita maanta, sababtoo ah waa markii Soomaalinimadii baa dhimatay. Marka qofkii Soomaalinimo ka shaqeeyey dee wuu la dhinta, ma fahamta? Wixii dee musuq maasuqa iyo tuugada iyo qabyaalada iyo kala bursiga iyo sadbursiga wadayna dee waa taajireen maanta, waa gar soomaan oo xilligeedii bay jiraan. Gacanba maalin bay sarreysaa insha Allahu, gacantii Soomaalinimada iyo midnimada iyo sharaftuna way soo noqonaysaa, ma fahamtay? Marka muhiimaddu waxa weeye goolku in hadda SSC aan laga faa'iidaysan oo aan laydin kala daadin oo aad ka awareness ka ahaataan, iswada jir inaad ka shaqaysaan ba ugu muhiimsan. Nabadda la sheegayo waa la wareejin karaa nabad, laakiin digtoonaan bay u baahan tahay. Marka waxaa kuu soo haray khasab in lagaga dhigo waana amana raacda amana xagga raacda inay taas dhimataan muhiima ood xaqiijisaan inaad keligiin istaagi kartaan. Dekad qallalan baad leedihiin, Soomaali oo dhanna wax cadow idinla ah labadaa siyaasadda isku haysata marka laga reebo horta ma lihidin nimankaas iyo doorkaa marka laga reebo, ma fahamte? Wallaahi wiilka jareerka oo jooga Kismaayo wuu ku raacsan yahay, soomaalinimo kuwa iyo daacadnimo kugu tuhmayaa, ma fahamte? Wax kale uu kugu raacsan yahana wuxuu aaminsan yahay maanta haddii Ilaahay xukunkaas kuu dhiimo inaad xaqiisa siinayso uu aaminsan yahay, oo waxa lagaa aaminsan yahay taasaana keenaysa. Maalin cod iyo qof hadday noqotona waa laydin dooranaya. Siyaasinkiinu xubin miyuu wadanka macno buu ka yeelanaya, ma fahamte? Waana teelada qofku dhigto, dhitadaada unbaad hadhowna dhuuqdaa ood u baxsataa. Horta taa ogaada. Marka maanta inaad curdun tihiin oo idinku tihiinna inaad ku mashquushaan dal iyo dibad waxa jiraba aad bay muhiim u tahay. Nimankan indhaha la'ana oo colaadda soo afuufayana taana inaad aad iyo aad uga midowdeen hawshaas oo aan laydin kala sirin oo aan laydin kala qaybin. Sababta waxaa dabeecad laga dhigtay waa la kala qaybinayaayo, waa la kala jebin karaayo, waxyaaba la bartay in lagu hungoobaa muhiima. Muhiimadda inaad ka dhabaysaan oo aad propagandada iyo beenta la faafiyey oo faaftay aad soo afjartaan, xaqiijisaan, muhiimaddu intaas weeye. Marka anigu dardaarankaygu waxa weeye midnimo SSC, midnimo dowladnimada iyo nidaamkiina ka xaqiijiya. Soomaali iyo midnimo iyo waxaad doonaysaan hadda maba u haysaanba gacan. Saaka inta ciidan qortaan uma diri kartaan Xasan Sheekh. Idinkaa u baahan ciidan, idinkuwiina inaad kordhisaan, tayaysaan, tabaraysaan, hubaysaan baa u baahantihiin. Marka dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba idinku inaad isku tiirsanaataan iyo dowlad ahaanba taasaa idiin muhiima. Canshuurtiina qofka dibadda jira sida Eritrea, Tigreeg oo kale, Eritrea oo kale, qofka dibadda jira khasab canshuur buu bixiyaa, lacag buu bixiyaa. Dalka xataa ma soo degi karo qofkaan canshuurta bixin sharciya. Marka waa in nidaam noocaasa oo qofka reer SSC-ga oo Khaatumo oo dibadda jira iyo kan dalka joogaba ay huraan naftooda iyo maalkooda si ay u badbaadaan mustaqbalka carruurtooda. Muhiimaddu waa intaas. Ma aha kan tudhay jooga inuu wax helo, waa kuwa soo socda in wax loo sameeyo oo loogu adkaysto. Kan maanta inuu sacrifice sameeyo wey si carruurta beritooda ay meel nabad ugu seexdaan oo wax macno la ugu noolaadaan. Hortaasaa wax loo shaqeeya. Haddaad maanta today iyo caloosha loo shaqayso waa lagu baaba'aya, waa waxaas dad badan ku baaba'an. Taa ha laga digtoonaado, ha la iska midoo, ha laga midooba, taana iska dhiirigeliya, saasna hore ugu socda. Allahna idin guuleeyo, waana idin dhameeyey, waana idinku baxay.
Waxaan u malaynayaa hadalku anuu iisoo noqday niyow. Horta ma ogtahay qofka biniaadanka hadduu mudaharaadka lala qabsado lagama baxo, moogta? Maxay tahay, mana fiicna qof kasta inaa adigu gacantaada colaad uga doonataan. Maamulka adduunka saxaafad baa jirta wax la dhaho laisdheeryahay, dadku isdheeryihiin. Weliga ayaa lahaa saxaafadda waa la fahmaa. Ama maxay ahayd adiga maanta Xasan Sheekh Sida gabadhaas idii sheegtay, ciidan anu ma qabo askari qof reer SSC Khaatumo ka mid ah inuu xitaa askar dowladda Soomaaliya oo ka qorto, sababtoo ah innagii baa 800 oo kilomitir oo xada difaacayna. Ma qabo in macnihi maxay tahay maamulkeenu uu yacni hal qof uu uga baxo gobol kale, ma aaminsani. Iska daaya wax kale, xitaa ma aaminsani ciidamadeenna in dowladda Soomaaliya ay qayb qaramayso, ma aaminsani, sababtoo ah ciidankaa waa la yusgarayn karaa, taladiisu gacanteena ka bixi kartaa. Ma rabno inagu ciidankeena aynu inagu leenahay xuduudkeena ilaalinaya.
Okay, fiiri haddaba anaa kuu sheegay taas adaa kuu sheegay ciidankaaga waxaa haddaad doonaynin in khasaartay maamulkaaga ka tanaasulayn, waa inaad iska ilaalisa inaa one man one vote kaas qaadatid. Haddaa qaadatid taas Maya, way ku xiranta, please fiiri, haddaad taas qaadano, taas haddaa qaadatid maamulkaaga waa ka tanaasushay.
Inaa armay deekaada aragtida. Hadalkaaga aan dhamaysto, hadhow hadhow weydii.
Ha maya, yani haddaad taa qaadano maamulka ka tanaasulna halka qaybsan karna caadi, cidna lama joogto maranta meesha.
Maya, inaa waxaas iskuma xidhna siyaasadda, in badan baanu ku dhex jirnay.
Isku xiranta Please orod soo akhri dastuurka. Ma akhrisan mise ma akhrin? Somuudhi maamulada dhawaa laga tanaasulaya, hal calan baa la qaadanaya, ma ahayn saas dastuurka soo socda?
Inaad Inaad waxaas ma jiraan, wadankan federalism uu qaatay lagamana noqon kara.
Waa central government weeye. Central government iyo hogaaminaya.
Waxa dooro one man vote oo loo samayn karo oo federaal ah.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Maya, sug, noo sheeg one man one vote oo loo samayn karo federaal, ii sheeg saa u noqonaysaa. Sug, xaleela ka jawaabo.
Inaad dhegeysta.
Taa noo sheeg, may one man one vote waxay sataa federaale see u samaynaysa one man one vote? Ku soco.
Federaalka dee madaxweynaha federaalka soo hadda United maxay tahay United State maxay tahay soo federalism maaha, soo federaal maaha iyaduba? Haye, Donald Trump yaan state kasta looga codayn? Yaa ku yidhi way isdiidayaan waxaan ha waxaan hagaa ka keentay idinka historygan yar ee gaaban oo aan lahayn jahada iyo jahadiidka. Inaan siyaasadda in badan baanu ku dhex jirnaa, wax isdiidaa ma jiraan. Federaalka yaa 54 state weeye, 54-ta state ba waa looga codayaa Donald Trump. State kasta intuu kasoo baxay, gobol kasta intuu kasoo baxay, maxay tahay waa lagu sheegayaa. Haye, maxaa Soomaaliya diidaya inay saa samayso? Madaxweynaha federaalka mustaqbalka meesha loo socdaa soo maaha in
My goodness, adigu waxaa kuu sheegay sida Africa, Yurub baan ugu fakaraysaa, laakiin dhulka joogto Soomaaliya waa ilaawday.
Ilaa ma jirto lagama noq
Yes, may ma noqon karto waxa ka sheekeynaysa because Yurub ma joogtid meesha, Yurub ma waa Soomaaliya. Taas ku xisaabtan.
Walaal, doodu way jaban tahay.
May waxba ku weydiinaya lees Yurub maaha wax ku meesha waa Soomaaliya.
Doodaadu way jaban tahay. Fiiri, fiiri.
No, adaa wallahi bilaa fikir Yurub yaraan sii tale ku soo caadi adaa xur ah.
Ma jirto haa. Marka inaad ma jirto, wadanku federalism buu qaatay, dastuurkiisa federalism ku nidaamsan, cidi kama tegi karto. Afar qodob baa dastuurka laga taabtay, afarta qodob ee laga taabtayna dambaaba ugu jirta. Kow mid maxay tahay? Labada qodob ee ugu waaweyn waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Qabaa in labada awoodood mid meesha laga saaro, absolutely 100%. Ma jiro dal adduunka ka jira oo ra'iisul wasaaruhuna awood power leeyahay, madaxweynuhuna awood power leeyahay. Adduunku waa ama waa prime minister baa hogaamiye sida Ethiopia iyo waddamada kale iyo wadamadan Yurubta badankeeda oo prime ministerka awoodda leh oo ra'iisul wasaaruhu madaxweynuhu awood ma leh, ama madaxweynaha hogaamiye sida America oo madaxweyne ku-xigeenku macni power ma leh. Waa labadaa adduunku. Laakiin Soomaaliya waxay doonayaan xeer aan dowladnimada ku cusub, laba ninoo isku xigo haddana isku power oo mid kastaa powerkiisa leeyahay. Dee dowladnimada Soomaaliya kuma socon karto, waa in meesha laga saaro automatically mid ama wadanku waa inuu prime minister.
Horta noocaad fadow, horta mid waa ku saxan tahay oo mid waa ku saxan tahay oo ah macnaha dowladnimadu waa in meel power ku jira, waa sax. Laakiin midna waad kuma saxsanidoo wax walba xilli bay leeyihiin, xilli iyo wacyi baa jira. Markii bahashu waa seef laba afle, bahashu moogta ah, marka qof fiican hayo waa sax, ogow yaa marka hogaanka qof fiican hayo oo wadaniya waa wax fiican.
Hindaay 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 Hindaay, shiikha la dhaho Sheekh Xasaan ma taqaanaa?
Ha. Ama ha.
Baa wuxuu yidhi dowladani dowladda Daarood doonayana may, wuxuu yidhi tii diintu doonaysana maa, tii Daarood doonayo dantiisa ku jirtana maa, ma garatay? Wuu iga
Isaguna wax wuu dhihi karaa isaga tiisa dantiisa isaga markaa midhaa laga yeelo inagu jira waa aragtidiisa kow dheh fiiri, laakiin waxaan kuu jooga.
Laakiin look, eeg, waa sax, waxaad u taagan tahay madaxweynaha hadda joogaa maaha madaxweynihii arrimaha geli lahaa.
May, dastuurka bayaan maaha madaxweynaha, no. Ani waxaa ka sheegay waa dastuurka hamaya, ani waxaa ka hadlay waa ininku fahma, waa dastuurka oo dhan, ma aha mid u shaqeyn Soomaaliya.
Madaxweynaha ka hadlaysaa.
Xataa ka kala yimaado ma samayn karo, waxaan kuma dhaco, ma fahamti? One man one vote Soomaaliya kama dhaceyso. Asaga xamartiisiiba waxaa loo jira 10 kilometer maanta loo jirsadaa.
Maya, aniga look look aniga dooda waa fahansana.
Please, waxaan shaqeynayna ma isku xijin karno, by the way.
Aniga Xasan Sheekh 100% waxaan hubaa inaynu maxaa haytay doorasho qof iyo coda qabanay.
Laakiin haddana mid baan rabaa inaan bayaamiyo oo dadka Soomaaliyeed maskaxdoodu la qabsan. Inay doorasho qof iyo coda iyagu diidaan baan rabaa inaan afka dhagaha ugu tuuro oo aanay la qabsan doorasho qof iyo coda, sababto ayagaa dani ugu jirtaa. Ma fahmaysaan meeshaan ka duulayo? Laakiin Xasan Sheekh doorasho qof iyo coda ma qaban karaa haddii ay weydiisaan dowladda hadda joogtaa? Su-aashu waa maya. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay inaa war haysaan mooye, bisha shanaad baaba la qorsheynayaaba. Arsenal waxayba qorshaysaba bisha shanaad inay wadanka koonfurta la wareegtaba hadda.
Alxamdulilah, ilaah hala wareegto.
Afgooye xabadu maraysaa.
Good.
Xaggan Balcad iyo waa lasoo qabsaday iyo maxay tahay iyo meesha maxay tahay bahalkii.